Waan kaa xaalmarinaynaa soo dhigo. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waa. Waana aargudanaya in raggaahana ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay, qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay, muxuu ahay, ciidanka qalabka sida, qaasata xoogga dalka Soomaaliyeed. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay Bariise, intaas waa kaftan. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday warqad astaantii Jenaraal Gordon, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, Jenaraal Gordon ku magac dheer, oo nin jenaraal ah, takhasuus fiicanna u lahaa ciidamada Soomaaliya, 1969-kii ku biiri, tababar ku soo qaatay dalka Raashi la dhihi jiray, nin aada u qiimo badan ahay, hogaaminta soo bartay. CV-giisa aan dib kasoo sheegi doono iyo waxqabadkiisa. Ugu dambeyn 2013-kii ay wuxuu ku geeriyooday Ceel Wareegow, meesha laleeyahay Buufo agteeda, Marka iyo wadada Marka, isaga oo hogaaminayay guutada, muxuu aha, guutada shanaad. Markaas gaasas ma dhisneen, guutadaas ayaa ugu sarreysa guutooyin ay ciidankeena ay ahaayeen. Ninkii dhisayay ciidamada ayuu ahaa. Runtii dadkii arrintaas ku baxay oo meesha tagay ayaan ka mid ahaa, soo arkay dhiiggiisa iyo siduu u dagaalamay iyo muxuu ahaa meeshuu ku qurbaxayba soo arkay. Maanta markii aan arkay in meeshii lagu asteeyey isaga oo loogu magac daray, muxuu ahay, Jenaraal Gordon loogu magac daray, oo inta boorka la fujiyey nin carab oo korneyl ah lagu dhejiyey, markaan arkay runtii aad iyo aad ay caloosheyda u gadoontay, waa ka xumaaday. Dabcan awlaaddiis dhalina way iga daran yihiin. Waxaa intaas dheer, ciidamada qalabka sida waxay ku tahay ihaano in Jenaraal Gordon la fujiyo, nin korneyl oo aan wadanka u dhalan boorkiisa lagu dhejiyo. Waxaa waaye ciidanka qalabka sida ayay ihaano ku tahay iyo ceeb weliba. Marka waxaan leeyahay mar ay iska imaan doonaa maamul idii ogol oo magaciinna iyo sumcaddiinna iyo xaquuqdiinnaba ilaalin doonay, iska sabra insha Allah. Waxaan ugu jeedaa ciidamada mar walbo waxyaabo ciidanka lidi ku ah ayaa xukuumadda iyo dowladdan maanta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ayaa kasoo burqanaya. Maalin dhaweeto waataan dhahnay ciidanka mushaarka loo kordhiyey. Madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay uu yiri, suus maa lagu beegaa lacagta? Lacagta maa suus lagu beegaa? Macnaha ma qabato ciidanka in la yiraha lacagta inta laga keena suus maa lagu beegaa. Askari $190 qaata in la yiraahdo oo uu dhufays ku jira in la yiraahdo sax maaha. Waxaa kale oo madaxweynaha hadda ka hor oo tayramkan tayramka ka hor uu yiri $100 qofkan ku shilnay oo ay ku filneen iridaa ka dhaqaaqo. Haddana hadda maanta astaantii ciidanka Jenaraal Gordon oo boorkiisii iyo meel ku yaala iyo astaan magaceedkiisii iyo muxuu ahaa halgankii soo maray taariikhaysiya ee la rabay sanadkiis dhintay sanad guuro mar walba inaa ubax la dhigo ay ku habbooneed ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay, qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay, muxuu ahay, ciidanka qalabka sida, qaasata xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay ihaano iyo isirnacayb ay ku tahay qabaa'ilka uu kasoo jeedo Jenaraal Gordon ee beesha Saransoor. Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa arrintaas. Waxaan u aragnaa isirnacayb oo madaxweynihii dalka ilaa murqadda madaxweynaha ku saxiixa ummaddaas ku samaynaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu.
Horta Sanasoor adaa madaxweyne waa oo Soomaalida ay ka mid yihiin. Walaalow, haddii ay jirto xumaan Sanasoor ay ku geysteen oo aad la uqdaysan tahay, hadday jirto, mas-uuliyiintooda annaga ah waa ka xaal marinayna. Annaga ma xasuusto, ma xasuusto. 2012-kii waxaan ogahay shan xildhibaan oo beeshaas ka soo jeeda si siman oo gacan mug leh inay ku doorteen oo siyaasadda maalintaad soo galaysa madaxweynenimadii. Marka walaalow, waxaan kaa rabaa oo keliya inaad ummadda u sheegtid ama intaad dadka waxgaradka oo dadkaad ka soo jeeda aad u cagtay aad u sheegtid godobtaan aad iga garasheen waana aargudanaya in ragga ahana. Hadda madaxweynihii mar haddii xataa marxuumiintii dhintay astaantoodii muxuu ahaay ay ka fakan laadahay oo qabuurihii looga fakan laayahay, oo aan ogahay aan garabka kusoo qaadanay wasiir Colow oo xawaalihii ku duugnay bahalkii xabaalihii oo badda ku duugnay, wasiir Garweyne xawaashiisii aan soo faqnay, oo hadda maanta Jenaraal Gordon boorkiisi inta la fujinay carab lagu dhijinayo, waxay xaquuq kalena ay naga maqan tahay. Fiir, maalintii madaxweyne Xasan oo madaxweynenimada kusoo guuleysanayay waxaan haysanay guddiga xaduudaha oo guddoomiyihiisa aan haysanay, waxaan haysanay guddiga muxuu ahay madaxa bannaan anti corruption ayaan haysanay. Wixii oo dhan markii uu xilka loo magacaabay waa daaqaduu ka tuuray, waa ceyriyey, waana kala diray guddiga. Markii hadda guddiga uu dhisine hal jufo oo qabiil ah oo weliba xigtay asaga ay isxigaan ayuu laba.
Waayahay, kaasi waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma arkayse macnihii adigaa waddo qaldan qaaday, laakiin Generaal Gordon waa nin Soomaali ah, waa qalad in boorkiisa meesha laga fujiyo. Hindo Cosoble ayaan soo dhaweynayn. Hindaay, maxaa kaaga baxaya hadalka Jeesow?
Asalaamu calaykum, waa idin waa ku salaama adiga iyo inta dhagaysanaysaba.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, horta runta markii la rabo dadka qaarkood adduunyada waxaan u nabxay mataqaanaa jirjiroole shalay af ku hadlay, maantana af kale ku hadlayo. Marka wadanihiisa aniga Jeesow iyo wax lamid iyo Cabdishakuur iyo nimankan iyo maxaa la dhihi jiray, xataa Shariifka ku dar oo la dhahayo Shariif Sheekh Axmed. Dadkaas aniga warkooda runtii ma dhageysan karo mana u janjeeriba xaqiiqda markii laga hadlo. Sababteeda waa niman marka horeba shalay waa iswateen, maantana waxa waaye danay ku kala tageen, runtii ay isku arkeen waxaa waaye. Laakiin waxa wadan ka socdaan yar aniga inaan ka hadlo runtii. Waxa waaye Generaal Gordon horta magaca in laga bedelo oo nin Carab ah muslimkiisa iyo wuxuu yahayba aan ogeyn loo bixiyo, horta waa midda ugu weyn, waa ilhaano laga galay dadka Soomaaliyeed. Shacabkii oo la barkicinayo waa ujeednaa. Wiil habeen xalima ahayd 8 saac habeenimo soo jeedo, 7 saac iyo bar meelahaas, may afartii ahayd meelahaas, koodii barki meelahaas, oo dhahayo madaxweyne aana barkicinayo, ilmo yaro 8 jir, 11 jira, way fahamsan.
Madaxweyneyaana barakeynaya.
Wallahi inaan been kuu sheegayn, ilmihii saas dhowey waa
Laakiin madaxweynaha isaga habeenkii muxuu dadka u galaa? Maalin ma geli kara miya?
Waa wax la
Dowlad maalin caday dhihi jirtay ordaha meeshan ka guura, laakiin habeen le maxay tahay?
Haddee waxaa soo cadaanaysa, fiiri, laba shaar layaashi waaye, laba shaati. Subaxina shaatiga dowladda xafiisyada lagu gashanayo, maqribkiina shaatiga shabaabka lagu gashanayo waaye meesha wax ka socdo. Ani indhahaana saa u arko. Waxaa kuu saaray waa ogeyd, wuxuu yiri Etoobiya ninkii waxaa hadlay William Ruto, Xasan Sheekhna meeshuu fadhiya fiiriya, isagaa yiri maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa ninkaas inaan la fadhiisto. Dee marka hore oma dagaalsanayn runtii, laakiin annagaa noola been guurayay. Inta wax garan karta inay fahantaa fiican. Hadduusan marka horeba uusan raaliba ka ahayn meeshaasuu ka hadli lahaa, uu dhihi lahaa maya, aniga waxaas kuma jira, uu dhihi lahaa.
Waay.
Diyaaradaha jaadka
Indaay, laakiin adoo raalli ah, yacni habeennimo in dad la galo adduunka qof hurdaayo oo la galay wax ka argagax badan miyaa jira? Katarabiiler iyo dhashiike habeennimo adoo hurdaaya ma arkaysa in lagu soo galo?
Wallaahi argagax Argagaxa ugu xun waayno. War ilmihii saqiirkii waa wallahi inaan been kuu sheegayn, anaa daawad wiilka yar oo dhahayo maxaa meeshan madaxweynihan barakicinayo yirino. Fiiriya, wallahi inaan been kuu sheegan jiray, anaa dhagahii ku maqal wiilka yar hadalkaas ku hadlayo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, haddana waxaan arkayaa dad dhahay doorasho qof iyo cada, doorasho, war doorasho qof iyo cada cid diidan ma leh, laakiin jadwalka ay ku socoto waa wax laisweydiinayo walaalow. Bal fiiri, Xasan wuxuu ku yiri online ayaa laisku dooranaa, online.
Online ha. Hadda ka horaan sheegnay, laakiin Soomaalidu way rumaysan waayeen. Hadda online waay doorashada.
Ha, online laisku
Facebooka ka soo codaynay iyo YouTube.
Hadda Facebook aniga 100 face 100 bogaan ku leeyahay.
Marka baarlamaankii labada gacmood taagi jiray tanaaba ka daranaa leedahay online in lagu soo codeeyo.
Daran be hayaade.
Yaa tirinaya marka online haddii lagu soo codeeyo?
Haa.
Yaa tirinaya?
Hadda fiiri, ma aha hadda in la isweydiiyo waaye. May fahantay walaalkay jaya? Waa loo
Laakiin online-ka sow waxay rabaan kuma darsan karaan, soo ma dhihi karaan?
Waxay rabaan.
1 milyan oo Yurub iyo America waxay u codeeyeen Xasan Sheekh, soo ma dhihi karaan?
U sheega Hayaad, haa, waa barayaan nimankana Ilaahay ka baqayn oo xishoonaynin oo shacabka Soomaaliyeed ka xishoonaynin. Mideeda kale, Xasan yaa raba horta? War ilmihii saqiirada yaa ka cararaya calaacalaya Xasan horta? Xasan yaa dooranayo ya?
Habar Gidiraa rabta, maxaa jira?
Dooranaysa male.
Habar Gidiraa soo dhisatay.
Habar Gidira, anigaba Habar Gidiraayo, aniga ma rabe. Maxaa ii sheegay haddii see waadi aniga raalli kameeyey Xasan.
Laakiin Habar Gidiraa rabtay maano, Habar Gidiraa markii hore.
Habar Gidirkeed maahana ba, waa la wada watay ninkan, waa la wada watay.
Birmade.
Waa ifaan somaa qisada meesha ka dhacday waa ogeyd. Markii uu marayay meesha rawnkii labaad ayaa la isfiiriyey, waa ifaan soomaha. Waa tii markaas uu Shariif xataa oo Shariifkaaba ka mid ah xataa dadkii ugu shubayay intuu haystay xataa Xasanka. Runta la isu sheegaa waajiba. Haye, Dani Axmed Madoobe ahayn dadkii ugu shubayay meesha. Marka abo waxaa waa iyagaa keenay ninkan shalay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa lugta soo qabta ninkan haddaa dad raga tihiin, ilaan Soomaali maanta waa maray, waa loo jeedaa meeshay marayso. In runta laysu sheegana wax wanaagsan male walaal.
Laakiin Waaya, haddaan Daahir Amiin Jeesow aan ku noqono, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaaljecel nacayb uu qabaa iyo beelo kale.
Dad uu jecel yahay, dad uu qabiil uu jecel yahay maa jiro horta.
Sug marka, General Gordon nin Soomaaliya inuu yahay oo ma arkayse macnihii lagu xadgudbay, anuu qabiilkiis maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday inuu Gaaljecel yahay, macnihii waa khalad oo Daahir Amiin Jeesow wuu ku saxan yahay in ma arkayse General Gordon uu u doodo, uu yidhaahdo in ma arkayse boorkiisa meesha laga fujiyo, nin Caraba meesha in lagu dhejiyo, khalad weyn waay midaasi. Laakiin isla Jeesow nafsadiisii Xasan shalay isagu ma ammaanaynin miya?
Haa, sawtaan ku dhahay soomaa Xasan ninkii daba ordayay, Xasan, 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 madaxweynaha Soomaaliya, ninka fiican male, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa wadaa. Horta dunida goormaa la dagaalamay horta? Taas la isweydiiye waay. Marka walaalo, waxaa dadka been yaan loo sheegin. Ani wallahi waa iga daacad, walaa Jeesow walaa Juusow, ani ma dhegeyst dadkaas. Sababtaa waa ogaa shalay meeshana dhigana ogaa, shacabka Soomaaliya inay ka xishoonayna ogaa. Haye, marka aniga danta ii hayaan maxay tahay? Waxay ii hayaan male, waxaa waa xulufaysiya raadinayaan. Mid kale rabaa inaan kuugu daray, warkayga dhegeysa. Waxaa soo baxayso waxaas ninkii horta ma u jeeda Columbus, ninka oo la dhihi jiray Saaxid, ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Haa, Columbus ma ujeeda horta si loo daba wada loo orordayay, ma ujeeda?
Haye.
Ninkaasay rabaan Habargidir inay hadda madaxweyne usoo sharaxaan oo ilaa wax kale ma hayaan.
Markuu Farmaajo ka diiday kadib miya?
Isagay soo wataan iga qor.
Macnihii Farmaajo markuu ka diiday seedigooday soo kaxeeyeen marka miya?
Waa kaa, waa soomaha ninkaanay wataan hadda marka ciddii.
Seedigooday keeneen.
Sheekada ku darso, waa sii qarxinaynaa, waa intaan sooma.
Aad iyo aad daraad Farmaajo way u tageen, waa ogahay. Mahad Salaada xataa u tagay, wuu u diiday.
Sax, hadda waa ogtahay ninka inuu naag Sleebaana qabo, waa ogtahay sooma?
Seedigooda ma kuleeyahay?
Haa, marka waxaa waay halka ninkaasaa lasoo wadaa hadda, ilaan cid dooranaysa male ayaga, cid rabtana male. Hadda waxaa hadday rag yihiin ay danta dalka ka hadlaayaan.
Naag Saleebaana wuu qabaa, walaashiisana Habargidiraa qabto, way isqabaan, dad isdhex galay.
Marka waxa waay heerkaasay maraysaa. Marka fiiri halkaasay maraysaa buu cidda Habargidrahayd, ciddi tolkay yahay, tolkay, tolkay, Allahu.
Laakiin guryahan la jijabinayo maxaa ka dhacday adiga?
Aniga guryaha la jijibinayo, shacabka Soomaaliya la barakicinayo, runtii aad ayaa u dhibsaday. Wallaahina been kuu sheegayn, xalaal xumo ka weyn ma leh. Shacab Soomaaliyeed oo masaakiina oo dan iska danyara oo famiiliya ilmo korsanayo in guryihii laga burburiyo, meel kalena aan loo haynin. Wallaahi aadana uqubada Xasan iyo xulufadiisa ku maqanta. Xasan iyo xulufadiisa aniga waxaan ka baqaa jirko inuu go'go'o aan ka baqano. Runta haddii lasu sheegayo waa ifahansama. Aniga marka walaalow Soomaaliya waxaa warkeeda mana dhaafi kartidoo waa ujeedaa, dalkii waa dadkaagii, dalkii waa dalkaagii, ma ka aamusi kartid. Mar waxaa ku qabanaysa kuwaan iska dhaaf warkooda, ha raadsan, haddana ma aamusi kartid. Ilmahaas yaroo saqiirka oo jidka taagan oo la weydiinayo laleeyahay maxaa dhacay saacadan, Xasanaana barakicinayo, madaxweyneana barakicinayo uu ku leeyahay.
Waay.
Marka sheekada
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma kula dardaarmi lahayd in hadal keliya uusan ku koobin ninkan Juun intaan la gaarin inuu la dagaalamo?
Hadduu rag yahay, hadduu run ka tahay waxa uu sheegayo, Juun intaan la gaarin lugtaasoo jiida Xasan oo ahayna annaga araggiisa ma rabna runtii in laisu sheego.
Waay.
Waay waajib.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud taageero ma helaya shacabka Soomaaliyeed?
Bismillah buu helaa, maxaa dhacay? Ma arkin oo luuqluuqyaday ku jiraan, luuqluuqyada kulligood.
Waay.
Buuxaan.
Waxaan daawaday gabar Habar Gidir ah oo idaacadda laga wareysanayo oo dhahaysa Farmaajo afkiisii adinkiisa waa ka nabadgalay, buushkayga iguma imaanin, macnii ammaan buu leeyahay.
Runteed.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka nabadgali la ahay, waxna ma dhihi karo.
Runteed.
Ma arkaysa saldhigyaa meeshan yaala, ma arkaysa Jilcow iyo Marka cabsi miyaa taas?
Waa xiraano. Waa lala haadaa dee, ma hadli kartid sooma.
Ha, laakiin Farmaajo markuu joogay macnihii way caynayeen soomaan isla iyaga.
Dabcan waaba loo wada jeeday kan Xasan
Marka Farmaajo waaba la caynayay, Xasan maxaa loogu dhiiran laayahay?
War lama hadli karo dadki waa
Sughe, Farmaajo oo ku ixtiraamaya villada iska fadhiya maxaa loogu dhiiranaya in la caayo? Xasan oo guryaha jajabinaya, Farmaajo waxba geysanin waa la caynaya sooman. Xasan oo guryihii jajabinaya, guryaha katarbilar, maxaa loo cayn laayahay?
War racayaan, war ma ku dhacaan xarig.
Marka ma xishoodaana, way cabsadaan soomaan dadkaaga hindaay?
Haa, ma cabs, ma xishood ma
Xishood ma jire. Farmaajo hadduu ka xishooday guri aan ka jajabinin, nabad uu ka nabadgeli waayey, hadda Xasan oo guryaha ku jajabinaya microfonka waxay ka leeyihin maya, annaga kan Ilaahay unbaa wax dhahaaya, Ilaahay aan tala saarnay.
Banaanbaxay ma ujeedi banaanbixi maanta maxay dhahayeen? Dooni mayno, dooni mayno. Maxaa la jira barakicin, wax kale ma dhihi karaan maqsuud.
Laakiin villadan ugu daadanayna maxay u dhihi waayeen sidii Farmaajo?
Ma dhahayaan, soo ani kuu sheegaya.
Marka way cabsadeen hereerkaaga marka.
Waaba ujeedaa dee, reerka waa walba afay meesha ku hayeen, maxay hayeen see camal niyow oo reerka marka hore booto iyo baqlay hayeen, waxay hayaan male, laakiin runta markay isugu timaado waa la kala cararaano haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax intay isugu yimaad dooni mayno wax dhaafsan ma dhahayaan, waa arkay.
Ma dhahayaan, kuma dhacan, maba ku dhacaan aan ku iriba aniga.
Farmaajona isagoon guri ka jajabinin, la hadlin, villada dhex fadhiya ayuu ka fakan waayey. Doofaar doofaar dhalay weeye, waa soo jiidaynaa kanay ka dhexee. Xasan maxaa loo dhiili laaya?
Boorsuu la soo galay wadanka markuu imaanayo, boorsuu yaro watay, waxa ka dhacaya waa loo jeeda, waxayba ka dhigaanba nin ajnabiya oo wadanka aan u dhalanayba ka dhigaanba no.
Laakiin Xasan Xasan laakiin hadda waxbuu jajabinaya, Farmaajo wax ma jajabinaynin laakiin.
Wax ma jajabinayn laakiin Soomaali.
Laakiin tan ugu rona waxay dhahday waxba dhihi maaye hadda madaxweynahan, waxba dhihi maayo, Ilaaha jooga.
Hoose usii hadasho markina codkaa sii yaryaraado, codkaa sii yaryaraada.
Marka lankii sheekadii abaantarash waay, lankii hooytan hoosaadka reebti waay.
Waka wallahi waa dhagaysanaya, codku waa sii yaryaraada, waxaa aragtiyo codku sii nuxusay talo
Codka uu sii nuxuusay miya? Macnihii dameeraha waxaa la yidhahdaa marka dameerka goobaha colaadaha la maraayo dabadaa burcad laga mariyaa baa la yidhahdaa, si haddii tuulada aad dhex maraysid uusan kuugu yeerin oo colka uusan kugu soo kicin. Marka dameerka markuu dhuusi maago, marka burcad dabada laga mariyo, isfoorsu macnihii isfoorsuu qaadanayaa, Qaylada ilan dhuusada keenta, dhuusadii ma dhuusi karo, qayladii dhuusa aayaray isu bedelaysaa. Marka isfoorsadii dhammayd hoosay gabadhii.
Haay, wakahaye meesha dadkaasaa jooga abo, waa fahamta Soomaali runta haddii la sheegayo waay. Hadda waxaa lagu leeyahay, fiiriyaa, dagaaluu la galayaa, Axmed Madoob buu la dagaaloyaa, barraaq ciidanaa la waday, adhadhidha aa lagu wadaa. Fiiriya, ciidanaa isoo dhiibay, Xamaraa la keenay. Waxa socda iyo baqbaqda iyo buruqda socda iyo cannot imagine runta markii la sheego. Laakiin maxaa xaqiiqa? Xaqiiqda waxaa waye in Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dagaalamaynin. Meesha dana kalaa ka socda, waa fahamsamaa, batroolkii markabkiyaa meesha fadhiyo. Marka shacabka Soomaalida waxba yaan la lugoyn.
Waaya.
Marka markaasay maraysaa.
Waaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma ka tacsiyadaynaya dadka guryaha laga jebiyey?
Isagaaba suubinaa xamsi camal aan soo tacsiyena.
Laakiin shacabka qaarkiis madaxweyne ay u dacwoonayaan, madaxweyne naga qabo ciidamadaada na jebinaya.
Waa Jaahilnimo, waa dad iyo waa dad oo maxaa la dhihi jiray damiirkooda dhintay. Way fahamsan, waa laba wajiiliyaal. Way ogyihiin ninka waxaasoo dhan ka dambeeya inuu asaga yahay. Soo ugu taxsiya ma marka laa yanfac waaya bo. War meesha ani horaa u sheegay, fiir, waxaan shacab lama dhoora u sheegay, koomay ku wada jiraan iyagoo dhan koomo waa uun maryaha un bistaanay, waa iska socdaanaan ku yiri aadan. Wallahi inaan been kuu sheegan, waa shacab koomo ku jiro oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka Allah.
Marka laakiin dulmi inay galeen ma moodaa Farmaajo ay dulmi ka galeen?
Mid weyn, mid weyn aan ku iri.
Waa maxay dulmiga Farmaajo ay ka galeen?
Hadday fiiri, asagoon gurigooda burburin, asagoon goobihii ay joogeen u tegin, asagoo wadankii lacag iyo dhaqaale soo geliyey, dadkii Yurub iyo America jooga wadankii ay u noqdeen, dalkoodii u noqdeen. Xaqiiqda markii laga rabo, asagoo intaasoo dhan samaynayay, fitna cinda geel waxaaba noqotaba kii baahana markuu yimid meesha iyo Xasan iyo isbiirsadeen iyo balaayadan isbiirsadeen. Waa ogeyd inuu dhahay Farmaajo ha istogto, ha istogto. Waa nin war xataa gabadha dimaashadooda ahayd oo Hawiye waa ka xishoon waayeen oo Mursad waa ka xishoon waayeen. Fiiriya, uu yiri ha istogto, waa inuu istogto, waa nin naaguu fara ka ilmo dhalaayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas ayaa waxay dadaa waxay leeyihin Daktar Xasan ilaa oo kaasiyo si iqalnani may garat.
Waay.
Daktaraa sheegtee weligiis wax uu soo noqday male. Waxa ahaa hogaamiye kooxeed, asagii Cali Mahdi, Allah u naxariista, wada shaqaysanayeen walaalkay.
Waay Hindaay, haddii mawduuc kaas ka duwan waxyar aan u noqono baraha bulshada, wiilkan Xasan Faray la leeyahay, adi maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga wiilkaasi meelaha la wadawada waa arkay, laakiin waxaan ku leeyahay runtii markaan kuu sheego, fiiri, aniga markaan rabo hooyaday inaan ogaado waxa qofka ay tahay, aniga DNA in la iga qaada ma diidayo, waa inaan yeelo, waa fahamsamaan. Laakiin markaan diidayo meeshaan sheekooyinka la socota, sheeko kalaa ka socota walaalkay. Runta haddii la rabo waay fahamsama. Aniga saasaan u arkaa.
Waaya.
Wallahi inaana diiday.
Noloshaada ma aragtay wiil ama gabar hooyadeed inkirtay? Maba ahan, maba.